Qalbi nuuriyay, niyad doojiyay, nasab ila jirtay, samaynabay uma ila nacay noloshaydiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socota waa Umu Axzaab Channel. Waxaa idinla hadlayso waa walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Halkee la joogaa? Halkee loo soo safray? Waa lasoo tahriibay. Maanta yaa ila joogo? Shukubaaba hore waa u aragteen, waa ka daasheen. Waxaa laidiin wadaa
Walaalka walaalkiis.
Wiilkeena wiilkiisa.
Ya, laakiin هذا تحريم شيء قصة والو سانو.
Maxaa Nairobi ka imaanay?
Cabsani تحريم تحريم أنت تحريم ما هذا تحريم ما هذا إنه أني تشيكو بابا أم عذاب إيماني تحريم تحريم إيماني.
Taxriib.
تحريم.
Hadday ka daran tahay.
عم قدر at least say.
Asxaabta qaaliga dhammaan meel bacaali ka joogtaan, waxaan hawada idiin soo marinaynaa salaan ka soo goday kashkii laabta, sababka xabadka, wadnaha, keliyaha, lafaha ilaa qalbiga, maskaxda, ilkaha, goosaha. Waa one and the only iskiri ka Ashkubaba and the Hir. Waxaana maanta waraysi ka qaadaynaa walaalkeena ama aad taqaanaan atooraha weyn ee Mr Flavour, ninka Mombasa oo shidan. Asxaabta qaaliga ah, Mr Flavour badanaa waxa uu ku daadiyaa barnaamijyihiisa ama barnaamijyihiisa waxaa lagu soo bandhigaa luqadda loo yaqaano Swahiliga. Bas maanta ayaan doonaynaa Mr Flavour inaan ogaano wuxuu yahay iyo meeshuu kasoo asaasmay iyo ma Soomaali ba ma Soomaali ma aha.
Maya, Galmudug waay.
Okay, maasha Allah. Kusoo dhawow channelka Uma Axzaab.
Ya, alxamdulilah, waa kusoo dhawaa. Ani channelkiis channelkeele waay camal waay saas mayno Soomaali saas la dhahaa.
Hal midaan kaa codsanaynaa.
Ah.
Ma soo dhexgelinaysid kelmad Kiswahili ah barnaamijka?
Maxaa hadda af Swahili maa ku hadlooya?
Bas.
Af Swahili maa ku hadlooya?
Iyo si kaasoo fakani.
Iska ilaali camal.
Oo isfakanin haddii lacala iga fakato.
Waa soo qaban.
Waa qabanaynaa.
Waa qabanayna.
Ha.
Jeebka ku celinayna.
Jeebka lagu celinayna.
Ay, ay, diyaar waay.
Okay. Mr Flavour, su-aasha ugu horeysa ani ku weydiinaya waxaa waaye, Mr Flavour, intee ku dhalatay adiga?
Ah, meesha aan ku dhalatay.
Meesha ku dhashay.
Dhalatay ma Aye.
There is no correcting, brother. No correcting. Yeah. The way I will talk is yani maxaa la unique camal. Af Somali unique ku hadlaa. Yeah.
Mida aad subsat waa ma
Ah, mid aan soo bisat. Hatana nini inaitwaje ile nyundo?
Ah, ah.
Ay, Ismaaciil celi.
Waa celina, celina. Aye.
Mida hee.
Yani ani Somali.
Yani ma ani.
Yani qofaa iskale moogtahay.
Wallahi niko iwalo si. Wallahi brother.
Okay, su-aasha labaad ku weydiinayo waxa waaye, Mr Flavour, magac Soomaaliyeed ma aha kulle sa ujeedo, magac gaalada ujeeda.
Ah, gaal.
So magacaaga dhabta ah maxaa weeyaan?
Magacayga dhab waxaa la yidhahaa Maxamed Yaquub, laakiin abkoogee magaciis ma kasaayo, waa weydina laakiin.
Awowaa?
Ah, awooge magaciis ma kasaayo.
Aabaha aabihiis ma taqaan?
Aabahe aabihiis magaciis ma aqaan, waa weydinaa la weydiiyo.
Laakiin magacaaga waa Maxamed Yacquub.
Ah, Maxamed Yaquub.
Maasha Allah.
Mr Flavour sidee kugu baxday marka?
Mr Flavour marka iskuulka joogni camal yani ilmaha yani camal.
Ah, dadka Flavour
Ah, Flavor, Flavor, ah.
Okay, dadka badanaa waxay weydiiyaan, hadda maxaa macaa Yaquuba kugu wacaa.
Ah.
Maxamed Yaquubow, dadka badanaa waxay weydiiyaan Mr Flavour Soomaaliyu kusoo dhex korin ma ogi, Soomaali ma aha.
Carab ay kuu malaynaya.
Carab waay, laakiin Soomaali kusoo dhex koray.
عرب ما عرب حل كستو عرب وكسا، لكن حل تحفيد في الحبوب في الجمول وكسا، لكن إذا هي اف صومالي سي اف صومالي كسا اف عرب كسا.
Okay, laakiin carab ma tihid, Soomaali aad tahay.
يا.
Oh, maasha Allah.
Su-aasha afraad aan ku weydiinayo waxa waaye, goormee bilowday inaad jilliin samaysid, dadka ka qoslisid? Waxaa arkaa adoo marketiga dhex ordaayo, meelo qaar tagaayo, maamo xataa ilka qabin su-aal aa weydiiyey. Goormee bilowday? Maxaase kugu dhiirigeliyay inaad jilliinka soo samaysid?
Ah, jilin markii yaraa iskuul joogi camal jilinkaa samey jiray, laakiin YouTube ay nini waxaa furi yani last year camal yani last year.
Last year.
Ah.
2019.
2019 ka February.
Okay, maasha Allah. Heer noocee jeceshahay inaad ka gaartid maanta jilin?
Jilaanta yani I just want to be a person yani.
Waa Soomaali.
Ay, Af Soomaali, brother.
Oh, Ah, okay.
Meesha lama qoro luqad kale.
Waxaan rabaa yani inaa qof camal qof meel yani dreamkey waa haasta yani kuna dream yangu, brother.
Dreamkee waa haystaa.
Hii inataka moyo, brother. Eh, Kalamit camal ku hadlooya, kalamit ma aragtid?
Dream af Soomaali ma aha.
Unajua kalamit?
Baan ma kasaysa xil sax bilaa.
Oh.
Fiiri, dream waxa waaye af Soomaali ma aha, moogtahay? Dream waxa waaye rajadeeda dheh.
Oo rajadeeda Waxaan rajeynaynaa insha Allah Yani meel dheer inaa gaaro camal, yani familkeena inaa wax kaalmeeyo, saaxiibyaashee in nini dadka talent haasan camal, like kama Shikubaba camal, dadka yariis yariis inaa kaalmeeyo camal, saas aa rabaa.
Waxaan rajeynayaa. Yani dadka jiilka soo kacaya oo actoriinta ah inaa isla wada shaqaysiin, aa iscaawisiin. Adiga naftaada hore usii geyso ma?
Ya, saas waay.
Okay, maasha Allah, waxaa ujeeda aad iyo aad ay kugu naxariisanaysaa. Ilaa
Su'aal yani maxaa la su'aal mugdi mugdi ma iweydinayo. Adaa su'aal mugdi mugdi iweydinaysaa, su'aal mugdi.
Soomaaligu waa margii moogtahay, hadba dhinacii la geeyo oo u leexanaya.
Ah, no, markii ani af Soomaali hadlayo af Swahili ku daraano, yani laakiin ininka hadda saan camal.
Maadaama ay first time tahay maanta ay is aragnay maanta, actually iskuguma keeni horeynin, maalin ka hore iskugu keeni horeysay inaa isbarano. Maxaa jeclaan leed ani Umu Axzaab ahaan inaa iweydiiso?
Oo inaan ku weydiiyo camal miya?
Haa. Maadaama waqti badan waa i taqaane, anna waa ku aqaanay, YouTube unbaa iskala soconay. So maadaama hadda waqtiga inoo saamaxay inaan is aragno oo meet gareeno oo isla kulanno, maxaa jeclaan leed inaa iweydiiso? Chance aan ku siiyey.
Lacala hadii af Swahili ku weydiiyo rabi dhaqso ku sheegi lahayd, laakiin ya, sawa sawa, yomali waa ku weydina.
Waa ii fikire.
Ah, waa ku fikira.
Su-aalahan xal haddaa kuusii sheegi lahayd waa sii qoran lahayd, ma waha?
Ah, waa sii qoran, buuga ku qori lahayd.
Isku adkaysaa la wadaa marka.
Oo sasa yani maxaa ku weydii rabay camal miya?
What do you want to ask me? Haddaa ku dhaho su-aal iweydii.
Asking about what, like?
Anything.
Like, feel free.
Feel free, su-aasha rabtid iweydii.
Advice or what also?
Whatever what you like.
Oh. No, ani YouTube waa ku fiirina, waa ku arkaadi, waa arkay, laakiin Waa ku arka, waa arkay.
YouTube.
Arkeen.
Markii af Somali hadlo, I know that I have done mistake talking Somali, but maxaa sameynaa, makasaay mayno, saas waay.
Okay, you don't have any question ay weydiinaysid?
Maxaa ku weydiinaa? Okay.
Af Soomaaliga eber hay Swahili ku weydii bal.
Oh.
Luqadaa doontid igu weydii.
Oh, luqad doona ku weydiinaa.
Except Chinese.
Af Soomaaliya ku weydiinaa.
Diyaar waa.
Walashi, ani I just wish you to work hard and do something unique. Af Somali waaya. Af Somali. I just wish you to do something unique and special. Yeah, and then still with Shakubaba. Shakubaba is very talented. Yeah, like talented Man.
You. Thank you.
I'm very sure yani the Shakubaba la joogtay, insha Allah meel horaa gaare.
Thank you.
Thank you so much. Okay, su-aasha kale haddaan kusii weydiiyo, Shukubaba maxaa jeclaan lahayd inaa weydiiyo? Same question waa.
Shakubaba, ah, Shakubaba wax badan, wax badan. Ninkan saaxiibkii waa saaxiibkii, walaalkiis.
Walaalkii, walaalkiis.
Yeah. Shakubaba yani is very talented. Yani alafu tena qof fiican waaye, qof qalbi saafi waaye.
Soo saafi.
Yeah, you know, me in my life, I didn't ever do a collab. The collab I have done just with this guy.
Thank you.
And then Shukubaba, he was my role model. I used to watch Shukubaba Somali Reacts before I start acting. Shukubaba is very talented.
Thank you, brother. Thank you. Okay, hadda maadaama waa og tahay jilaa tahay, jilaa ahay, waa jirta caqabadooyin fara badan oo la maro, dhibaato aad la kulmaysid marka aad setka ku jirtid ama dhibaato aad kala kulmaysid marka dadka kugu micnaha kaa soo agdhow environmentkaaga, dhibaatooyin fara badan lagala kulmaa markaad jilaal tahay. Maxaad kala kulantay intaad Mombasa joogtay, jilliinka intaad ku jirtay, maxaa dhib oo kala kulantay?
Dhib kale kunta yani like something like a group, you know the way adi si u fikiraysa, dad saaxiibayaashaa saas u fikiraya. Alafu pia about camera, we were used to yani recording with the telephone, but alhamdulillah now things change. You just have any like small camera, you just do the video. But in the acting, it's just you have to be humble and patient. If you are not patient, you can't act.
Thank you. Okay, su-aasha xigta aniga isla aniga aan ku weydiinayo waxaa waaye, maanta jilaay kuna waa dad upcoming ah.
Swahili ku hadlaysaa.
Okay, ha, may adiga markaa ku agshay Swahili waa isoo galgalaan, no hawadeeda inta ka soo galayso.
Waa saasaa lagaa rabaa.
Okay. Okay, diyaar waay.
Say now, how many points you have?
Like waa dhowr waa may dadkaan xisaabinayo
Ani laba mar lee af Swahili ku hadlayo, af Ingiriis bas, af Soomaali ku hadlayo.
Xataa mid English af Soomaali ka dhigata adi waa bedelay.
Adaa Ingiliishkii af Soomaali loogu dhigtay, waana waa ogolaanay taas.
Ogolaatay.
Okay.
Wax mahadsantii.
Su-aasha xigta waxaa waaye, maanta upcoming jilaayaasha soo socdaan oo aad ognahay banaankaas joogaan oona jecel inay wax jilaan, maxaad ku dhiirigelin lahayd to be a good actor?
To be a good actor, to be a good actor, you know me, I'm not also a good actor. I'm just pushing And trying.
You are. Waa tahay good actor aad tahay, actor wanaagsan aad tahay, weliba noo xilsaaran dhanka Mombasa haddii la dhaho, we believe in you.
Yeah, thank you very much. Yeah, a good actor, upcoming actor.
Upcoming actor.
Af Soomaali makasai, af Ingiriisi makasai, mali inkari maca.
Upcoming actors maxaa kula talin lahayd si ay u noqdaan jilaayaal wanaagsan?
Si jilaano action ni you have to just to be patient ama uvumilie kila kitu, yani vitu ambazo utafanyiwa, hata kama yani sometimes markii ali location aadis, mar lee jira battery halawi, mar lee jira camera microphone halawi, so you have to be patient. Waxaas amal caadi waani.
Oh, nice, thank you. So marka waxaa leedahay waa inaad sabartaan, waa in aad sabar muujisaan to become a good actor.
Dulqaad, yeah.
Yeah.
Nice. Su-aasha xigta.
Okay, su-aasha kale xigta aan ku weydiinayo waxa waaye, maadaama aad adiga YouTuber tahay oo Mombasa aad joogtid, annagana Nairobi aan joogno, jeclaan lahayd inaad Nairobi imaadid oo wada shaqeyn aan sameyno?
Ah, lazima waaye, because yani you can't do things alone. Keligaa wax ma samayn kartid. Soomaali maxaa ku dhahan? Hal far
Fool ma dhaqdo. Nice.
Maamaha weynaa tuuratay.
Wallahi le.
Wallahi bilahi.
Saas waay man.
Marka su-aasha kale xigta aan ku weydiinayo waxa waaye, maadaama aad YouTuber tahay, qof walba dana u keento. So qof YouTube samaysta haddaa aragtid, three types uu kusoo galaa, saddex qayb uu kusoo galaa. Qof Ya, qof financial ka raadinayo iyo qof ka raadinayo inuu caan noqdo, famous noqdo.
Saddex qayb.
Fame.
So iyo qof ka raadinayo just timekiisa inuu ku push gareeyo, yani baashaal camal iskaga soo galo, dan ka lahayn. So adiga which type aad tahay marka saddexdaas type markii la fiiriyo, yaana kugu dhiirigeliyo?
Yani type-keyga yani it is not like wasting time ama yani famous. No, YouTube is like my work, shaqadeeda camal waaye, and then it is my talent. Why should I put it jokes or funny things?
Okay, that's good. So yaa kugu dhiirigeliyey marka uu ku dhahay furo YouTube-ka, saa u samey, saa u samey marka hore?
Director-keyga waaye, director, my director told me to open the YouTube and start the business.
Okay, that's
Oh, nice. Okay.
Af Ingiriisi luqluqa ku Allah, laakiin jamaa.
Diyaar waa.
Qaban weyne.
Saa umaleyn doona fahmi doonaan.
Saas waay, saas
Okay. Maadaama aad tahay Soomaali oo aan barnaamijkaaga Soomaali aad ku daadihinin oo aan ku dhex jirin Soomaali, maxaa caqabadoo kala kulantaa dhankaas?
Wax ma kula kulmin, laakiin yani af Somali si fiican ma aqaan. So I can't be perfect in Somali because af Somaliga yani si fiican ma aha. Af Somaliga is like gajac gajac, luqluq.
Adina dhaqan celina u baahan tahay.
Xagee la geena mataqaana?
Eh.
Gaalkacyo. Meel kale lagaama tuurayo, Gaalkacyo toos. Reer Gaalkacyo boosa loo sii xarxaaray ninkaan, loo sii diyaariyo.
Ha, ma igadrataa?
Af Soomaaliya lagu soo baray ilaa hadda gadid ma jirto. Okay, su-aasha kale aniga aan ku weydiinaya waxa waaye, maadaama oo intaas hoola aa kasoo tagtay, YouTube-ka keliya maa ku egtahay inaad ka shaqaysid oo eyga shaqooyin kale gooniya qabataa oo timekaaga all the time YouTube miyaa siisaa?
No, YouTube keligiis ma yani wax kale camal, there's something that we are dreaming it.
Okay, that's good.
Nice, aad iyo aad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa
Axmed Yacquub.
Camal maanta look camal aa liigeliya, yani Swahili ma ku hadli karta miya? Sijazoea camal, yani af Soomaali keligiis inaa ku hadlo ma baranin.
Dadka aniga igu xiran mostly af Soomaaliya ay dhegeystaan. Swaaxili dad maqlaayo way jiraan oo yacni ku hadli karo ama dhegeysanayo, Englishka sidoo kaleeto, laakiin badanaas af Swaaxili kuma hadalno this channel. So inaa barno waayo, maadaama uu ninkan af Swaaxiliga uu ku hadlaayo, qayb buu idiin soo tuuray.
Ama sana sameeya, sana sameeya.
Qayb Soomaali soo tuuray.
Gabar oo af Soomaali kasaay bara, laakiin hal gabar ma hal gabar ni maxay qaadanayaan kama bil camal inaa bar afar gabar camal.
Ay, afar xaas.
Afar.
Afar xaasle. Tiim afar xaasle.
Hal gabar sanadaas qaadanaya inaan Soomaali kugu baro, laakiin afar ama shan takuwa Weekly qaadana.
Maya, maya, maya. Mr. Flavor. Mustafa Flavor, waxaa abu af Soomaali barasho ma ahan.
Wax kale u socda. Maasha Allah, kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Mr Flavor oo ku nool magaalada Mombasa, wuxuuna kamid yahay jilayaal akul oo jiliinka ugu xil dheer dhanka haddii la dhaho filmaanta ee comediga loo yaqaano. Maantana barnaamijka maanta waxaa filayaa haddii aad ka saynin waad baratay, haddii aad ka saysinna horey aad u baratay.
Kule reer Mombasa way garanayaan, ilma aha inay garan waynayaan asoo maarkiinta ordaa way soo qabtaan. Dadka aanan aqoonin intaan garanaynin wiilka Mustafa Flavor la dhahaa, YouTube channelkiisa intaa idiin soo saari doonaa.
Ya, waa walaalkiin walaalkiisa.
Subscribe. Subscribe-ta la soo raaco, commentigan fikradiina kusoo qora. Af Soomaaligana afarta xaas wuu soo raadiyey inuu ha usoo galaan dhacdhac.
Maasha Allah, dhanka kameradana waxaa naga caawinaya walaalkeena Siciid Sixpack. Aad iyo aad umahadsantahay dhanka farsamada.
Ninka keliya naga weyn, Ilaahay ka weyn.
Maasha Allah.
Ninka prank xuna i sameey.
Taana waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa inoo kulanta dambe.